Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo meel walba joogtiin. Waa anigoo Nasteexa, halkaaga daawanaysin oo channelkayga Nasteexa Channel. Iska soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Please, hadaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, soo dhawowna. Haddaa hore u joogtayna, video please nala dhameyso. Asxaabi, groupkii ay ka sugayseen inaan sameeyo Telegramkii waa i shaqeyn layahay. Kood hore uu ii degsanaan jiray, maadaama si fiican iigu shaqeyn waa iska daleeday. Okay, marka hadda marka lasoo degsaday si fiican iguma shaqeynayo. Macnaha wuxuu iga rabaa inaa application kala soo dejiyo, saa umaleynaa suu u shaqeeyo. Marka insha Allah maanta sameynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kale videoga hadduu idin soo gaaro xilligaas, waxaa rajeynaa insha Allah inuu sameysan yahay. Waxaa sameynaya marka linkigiisa waxaa saaraa Instagramkayga. So qofkii imaado Instagramkaygu taga. Instagramkayga markaa tagtid, maxaa ahayd, profileka meesha kor saaran yahay, linkiga le ku dhufo bas. Markaa ku dhufatid, khalaas, waa dhex joogtaa. Teeda kale waxaa ku fikiraya qofka aan ka dhigayo inaa yacni oo sheeg idin xasuusiya, leen qof waxaa loo baahan yahay oo haddii qof maqan yahay oo kaleeto idin baraarujiyo oo waxsaasoo kaleeto ah. Marka waxaa is eri, yaa ka dhigtaa? Ma dadka ugu soo horeeyaa ka dhigtaa mise? Marka ma aqaan adiga xooga waxaa is leeyahay ama ka dhigtaa dadka tafsiirka yaqaano, si xataa ayaamaha oo la akhrinayo oo maxay ahayto qofkii marka labada jus soo akhriyo uu soo dhigo kaleeto, qof idinkala hadla maanta labadaas jus, haddii aayado oo sheekooyin kusoo maxaa lahay qiso leh hadday ku jirto kaleeto, haddii sabab nuzuulkeeda yani uu idin sheegi karo iyo wax cun idinku baraarujin karo, yani aayadaas wixii looga hadlay ama wax isticmaalid halko aayad intuu iska soo qaato oo kadibkeedna yani wax idinkaga sheegi karo. Marka saasaa ku fikire. Insha Allah kule haddana waa si fiican xoog u saaraa inaan sameeyo oo kadibkeedna insha Allah aan diyaariyo magacyo waxyaalahaas dhan oo kadibna aan soo saaro Instagramkayga hadduu Ilaa yiraahdo. Meeshaana howsha waa dhameeyey, alaa waa dhaqaaye. Maxaa ahayd, geedana iska dhaqaa oo maxaa lahay alaabta lagu dhaqo. Waxaas ku yaalana ma ahan wasaq, ma ahan. Waxaa waa markaa soo degay saas ugu yaalo, waxa oo guryaha lagu dhiso ku daatay waa malaha. Saa maalin kasta u rogaa, waa daale, wax ka dhaqmooy maahan. Marka biyo saan ugu shuba, kadibkeedna gacanta iska marina oo maraa marina. Wabilaahi towfiiq. Qada karisaan isku diyaarinoyaa maanta waxaa waaye baasto. Baastada aniga saas ma ugu badnin, laakiin maanta baastaa karinoyaa. Hilibkiina geesu iigu dhalaalaya. Marka idinma tusin inta baradhadii waxaa kusoo diyaarsada bocor kuma daraani, yaanyo, kabsarta iyo shishiid iyo basal intaas. Haddana waxaa shiidnaa yaanyada. Teeda kale haddaa qajaf qajaf iyo qayli iyo maqluusiya, waxaa waaye banaanka kore habeena awalkii hore saari jiray fiidiyoda codka. Marka xalay waa ka seexday. Waa maalintii kale hadda idin soo dhigi rabo, waa xiligaas saaro codka. Hilibkana waa kaasaa, weli uu isku sii dhegan yahay. Marka waxaa sameynaya basasha markaa ku shubo, hilibka ku daraa si oo maxay ahayto hilibka uu kala baxo, yani kuleelka ugu baxo, qabowga ugu baxo, kuleel kulaha. Kadibkeed wuu badanaa leano aad u badan yahay hilibka. Hilib shiidan waa. Teeda kale waxaan igu dhacday intaa kaamirada daaraaxa umalina inaan idin tusinayo, arkaysiin macnaha waxyaalaha aan ku dardarooyo, ileen waaba kaamiradii ma daaraninbo. Gadaal dambi ha arkay. Xaggana waxaa ku xirxirinayaa baraf, barafka iga dhamaado oo ku jira. Inta badanna baraf badan ma xareeyay, sababtoo anaga barafka inta badan ma isticmaalno. Waxaan isticmaalnaa bas biyo caafi aa fridge la gelinaa. Wabilaahi towfiiq. Saasaa ku cama maanta. Wabilaahi towfiiq meeqa maraa dhahay? Bismillah. Marka caafigaasa aan cabnaa adi barafka markii oo cabitaano kala qasayo kaleeto iyo xiliyadaas asaga baahannahay. Adi shantaas xabaaba waqtigan hayne. Waa kaasaa geedihii oo kooda hore lagu soo gado barafkana hal xaba iga jabta, hal xaba leebtaablaabta yaryariiska oo qurux qurux ka dhigaysa barafka. Marka intana basal iyo barbarooni ku jarjarnooya. Markaan waa ii kartay suugadii, waa ii kartay, waxaa u diyaarsanoyaa waxaan kor kaga shubi lahaa. Baastadina inaan geeska soo saarto waaye, badana gadaalaa saaraa intay suugada saaran tahay. Markaa suugada dhameeya, haddana iyada hor soo saara. Marka waa kana suugadii.
Baradhada aa jarjaro halkii maraa ku dalacay, kadibkeed wax yar la ka jibina bas. Waxaa la dhahaa taas mooti mooti, macnaha waa suugadii hal maraa isku, yani baradhadeeda hal maraa isku saara, baradho kordhan kagama daraay. Marka saa waqti kaleeta aan u siininba oon ku sugo intay tan kala kareyso. Calaa xaal waa kana shaqadeeda waa dhamey suugada. Booskan waxaa kusoo bedelaa baastada si cayo igu karto. Marka halkan waxaa kusii shiitay basbaas. Maanta teeda kale dhardhaqo waa ku jiraa. Intaan hadda oo aan shaqadan qabanaya xoogo baxay, luuqaygan ku warwarayay dhar. Marka waa isku waday macnaha jikada iyo luuqa. Teeda kale codkeeda wax ka dareemoosin hadda dhawaa hurda kasoo kacaya, yaa la ii qaban hergeb imahaayo ee hurdaan kasoo kacay. Marka waa kaasaa, baastadiina way ka rarabtaa, waa la kala bixinayaa. Teeda kale mar hore igu dambeysaba baasinta la qabta derbiga dhac lagu siiyo. Mardhow ma sameysan idinka? Ana ma sameeyey, ma aqaan, gacanteyda ku tijaabiyaa bas. Calaa waa kanaa baastada waa soo miiray. Iyaal ilaawin please, sidaas ilaawday oo ilaa hadda aanan soo saarin wax oo subscribe ah, u laabo, subscribe soo saar, kadibkeed soo noqo. Ani markaas saas gadiyo kooda horeetaan suugada waxaa ku badiyaa saliida, si saliideeda markay saliid soo tufto baastada ugu darsado. Baastada saliid kaleet ma ku dari oo yani saliidan kaleeta caadiga cadeeda ah afaarahaas ma geli, waa tan suugada isticmaalaa. Calaa xaal markaan soo qadayn kadibkeed waxaa soo noqday dharka. Dharkan kor u qaadi rabaa, kor way buuxsantay, hoos maxaa lahay way buuxsantay qeybta luuqa ah. Marka koraan geyn rabaa. Teeda kale gabar waxaa iisoo qortay warqad u dhig kulahaa darisaanahay, Ilaahay ka cabsa dheh, isnabadgelino. Horta meeshaas intaa wax ku wartaaba yar, marka waa iskasii ilaalinaa inaan wax ku warto. Maalimaha oo daaha ah dhaqaayo kale ama go-yo bisaa geyna, ama saan camal markay dharka ay luuqa iga buuxsanto, balkoongeeda ii taala ay buuxsanto, kadib waa kor u qaada, tala kale malahan. Marka waa kaasaa kora imaaday, dharkii warwaraya waa dharaaba hortay warnaa oo buuxi, hal dhinac bisa banaan, laakiin aan halkaas dhinac lee u baahnaaba intaan watay halkaas dhinac leeba ahaayeen. Xilliga awaroy kuleel kaliyaheed waa xili duur ah. Marka Ilaahna qoojiyo walaahi gobolada roobabka ka socdaan iyo daadka ka socdaan, iyagana Ilaaha amaansado, anagana Ilaaha hana amaansado. Dadaa leh Muqdisho roobab xoogan aa kusoo socdaan, Ilaah naga amaansado. Maxaa ma qabna hadda dhulal noo qaado biyahaas iyo waxyaalahaas ma qabne kale. Ilaahay anaga yani Ilaah ka magan galne dhibaatadooda, kheyrkooda Ilaahna soo aadiyo. Calaa xaal dharkii waa barwaray, intaas soo hartay dane oo wax yar ahaa. Marka magaalkayga idin tusinooya, xaafadeena waaye, iska bartaa. Marka kadibkeedna waa kaasahay videogan intaasu ahaa. Xoogo yar anaa inta riwaayad ku jilooyo, waxaa iska dhigooya anaa suuq ka imaatay oo xiliyadii la yaryaraha soo xasuusta oo la dhihi jiray anaa soo soconaya, anaa soo soconaya. Marka waa kaasa videogan intaas ahaa. Waxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Inta videoga xigaa kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.